Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland ee dhowaan la doortay Muuse Biixi Cabdi uu joojiyey heshiiskii uu hore u galay madaxweynihii xilka ka degay ee madaxweyne Axmed Silaanyo iyo shirkadda Imaaraadka Carabtuna ay qeybta ka ahayd ee xukuumadda hore ee madaxweyne Siilaanyo la gashay ee dekadda magaalada Berbera ee DP World ee lagu wareejiyey. Isla markaana xildhibaanka ayaa sida hadalkiisa uu dhacaya ama micnaha hadalkiisa uu u dhignaa yahay ayaa tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gebi ahaanba heshiiska laalay. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa shacabka reer Somaliland ugu baaqay in madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu badbaadiyey dekadda Berbera ee lagu wareejiyey shirkaddii DP World.
Dekedda ayuu badbaadinaya raasigu, meel la bixiyana may ahayn. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha, qarannimuu sameeyey, dekeddii ummadda wuu badbaadiyey, taa waan ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ugu darayaa madaxweynaha, dhulkii Berbere waa la liqay. Waxaa liqay meeyaradii hore, meeyaradii kala dambeeyey waa kow, xogayaashii kala dambeeyey waa laba, wasiiradii kala dambeeyey waa saddex, iyo ganacsatada Somaliland. Wax allaaliya wixii dadkii danleyda ahaa ee reer Berbere ahaa ee danyarta ahaa xabad dhuli uma hadhin, jagana kuma laha. Ninkayga xildhibaanka ee degaankaa ka soo baxay lafteedu kuma lihi, waana la boobay. Taana wax ka qabaan leeyahay madaxweyne. Dhulkan dekadda ee laysku wada sallacalay kunka deyr, kumanaanka deyr la sameeyey, iyadana wax ka qabaan leeyahay. Berbere way dhacantay.